Muqdisho iyo Baydhabo waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa hawada isu marinaya hadallo kulkulol oo xagga siyaasadda salka ku haysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi ka hadlay magaalada Muqdisho waxay eedeen kala dullaceen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo ay ku eedeeyeen in uu gabay hooshii loo igmaday, islamarkaana si sharci darro ah sida ay sheegeen uu ku joogo xukunka maamulka Koonfur Galbeed. Halka xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan oo iyagan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dhankooda ay sheegayaan in ay difaacayaan maamulka Koonfur Galbeed haddii lasoo weeraro, islamarkaana lagu soo qaado weerar xagga afka ah oo ay ula jeedeen khilaafka kala dhexeeya xilligan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa jira xildhibaano qaarkood oo sheegaya in loo baahan yahay in isbedel uu ka dhaco deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maadaama waqtigii Cabdicasiis Laftagareen uu joogi lahaa uu ka dhammaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si aad ah ugu kala qaybsamay xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa ka tegay magaalada Muqdisho, kuwo kale sida xogaha ay sheegayaan waxaa la filaya inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida xogaha ayna helayn ay sheegayaan, maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hore magaalada Baydhabo waxaa ugu sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal oo markaasi ku sugan xilliganba magaalada Baydhabo, kuwaas oo kulamo la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu gaaray meel aada u sareeyasa, waxaana uu saameyn uu ku yeeshay golayaasha baarlamaanka, iyadoona ognahay in xildhibaanada labada aqal ay labada dhinac ay kasoo markaasi u kala safteen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qaarkood ayaa tusaale waxay usoo qaadanayaan in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan oo kale caburin ay la kulmayeen shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo la diidayay in diyaaradaha la raaco, laga dego magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale. Si kastaba ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay dhankooda ay sheegayaan in markaasi ay u baahan yihiin in xal rasmi ah la gaaro. Si kastaba ahaatee, Cabdicasiis Laftagareen ayaa muddo dheer waxa uu markaasi maamulayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay in hore maamulka Koonfur Galbeed muddo sanad ah loo kordhiyey, iyadoo sanad kalena madasha wadatashiga qaran markaasi ay markaasi si siman ay ugu wada darsadeen, taasoo keentay walaac xoogan. Sidoo kale walaaca arrimaha siyaasadda waxay keentay hubanti la-aanta doorashooyinka maamul goboleedyada oo weli dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah aysan u shaacin, maamul goboleed kastana uu doonayo inuu iskiis u qabsado doorasho markaasi oo ay u madax bannaan yihiin, taas oo dhanka kalena keenaysa sida xogaa la helay ay sheegayaan inuu sii kordho khilaafaadyada maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya.